Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay akhyaarta saad tihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeeda. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda Channel. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Fadlan dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay, isku day channelka inaad noo subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oo aan soo dhignay, insha Allah. Haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Fikirkaaga waa ii muhiim qaybta commentiga, insha Allah. Like-ta iyo share-tana ha iga iloobin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo ku cibro qaadasho mudan. Run ahaantii aad iyo aad noloshaadan waxaaga bedeli doonto. Qisadeenii haddii aan guda galno, sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Gabadhan waxa ay leedahay, waxaan ahay ay leedahay gabar reer leh oo gurigeeda joogto oo caruur leh. Muddo dheer kadib waxay dhahday gurigeygii anigoo iska joogo, waxay tidhaahday caqabado badan ayaa igu soo gudboonaaday. Caqabadihii si aan u xamilo ayaan garan waayay, tidhaahday, heer ilaa uu reerkeygii ka burburo. Waxay tidhaahday guri ayaan kusoo arooray, dadkii oo dhan waxay dhahday taleefanada waan ka wada dansaday, block ayaan ku wada qabtay. Waxay tidhaahday cariiri weyn ayaa isoo koray, tidhaahday inaan dad la hadla ma rabo, reerkeygii waa kala dhaqaajinay oo ninkii waa kala tagnay. Waxay tidhahday caruurteyda xataa ma rabo inaan yacni aan waqti la qaato ama aan hataa dhaq xanaaneeyo. Kaliya waxay dhahday sariirtaasaa iska saaranahay oo waxay tidhaahday ma rabo inaan meel aado, ma rabo, waxay tidhahday inaan dadka dhex galo, bulsho dhan waxay dhahday ma rabo. Hataa caruurteyda waxay tidhahday marka ii yimaadaan ma jecliyo, tidhahday inay yacni ay soo dhex galaan. Qolkeyga ayaa hoos iga xiran markasto, telefoonkeyga lama heli karo ayaan ku xirtay, dhahday. Dadka qaar block-ga iska saaray, tidhaahday. Waxaa saas ahaadaba, waxay tidhaahday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa niyadeyda kusoo dhacday, tidhaahday, inaan bal Albaqra akhristo. Waxay tidhaahday Albaqraan aqriyay. Waxay tidhaahday wallaahi 3 habeen ayaa, waxay tidhaahday, Albaqra bes aan aqriyay, tidhaahday, oon ku celceliyay, waan dhameeyaa, waan bilaabaa, waan dhameeyaa, waan bilaabaa, waan dhameeyaa, waan bilaabaa. Ilaaha iga sarreeya, waxay tidhaahday waxaa ii baxay, tidhaahday, iftiin, yacni nuur aniga dhan. Waxay tidhahday inaan dadka soo dhex galo, inaan caruurteyda la sheekaysto. Habeenkii u dambeeyey oo aan aqrinay, tidhahday, oo saddexaad, waxay tidhahday waxaa ku riyooday, dhahday, anigoo xangarale ama dibqalooc. Waxay tidhahday lugta intuu iisoo koray intaan soo qabtay ay tirahday inuu iqaniina ayuu rabay, intaan qabtay ayaan kala jaray ayay tirahday, waan dilay ayay dhahday. Waana riyo oo ma ahan runay, dhahday, waa ku riyoonaya oo keliya. Subaxii waa soo kacay, dhahday, isla sidii suuradeeda akhristay. Waxay tirahday nashaad, farxad, firfircooni anigoo dhanba. Waxay dhahday kaale iska arag. Albaqara sidaa ognahayna waxaa waaye sixirka ayay burburisaa, waxyaabo badan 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 ayay biniaadanka intifaac u leedahay. Si gurigaaga haddii sixir la geliyay, haddii il ku hayso, haddii maxaa lahayay jiniye lagugu soo diray, waxyaabo badan ayay anficaysaa. Guryaha subaxii waxaa fiican in salaadii hore lagu daaro, habeenkiina lagu daaro, ama maqribkii, labada cirgadood, maqribkii iyo salaada subax in lagu daaro. Albaqra aad ayay muhiim u tahay. Gabadhii waxay tidhaahday waa la isoo doonay, dhahday, nin baa isoo doonay. Ninkiiyaan maxaa la dhahayay waa waxay dhahday awalkii hore qofkii hataa idhaha waa ku guursanaa waa la dagaalami jiray, dhahday. Farxad kaale iska arag. Waxay dhahday reerkeyga ayaan dhistay, alxamdulilah. Waxay dhahday hadda nolol nimcale ayaan ku jiraa. Saas ay tahayna waxay dhahday ma dhaafay, dhahday, oo waxayba ii noqotay laazim subax kasta, waxay dhahday, inaan aqriyo. Haddaanan aqrin, waxay dhahday, aniga dhanba, waxay dhahday, firfircooni ma helayo. Subaxaan aqriyo, waxay dhahday, nashaadka iyo farxadda iyo reerreenta, waxay dhahday, ma maleysan kartid. Halkaasna waxaa aga cibro qaadanaynaa inay tahay yacni waxa in lagu dadaalo Suuratul Baqra, markasta la aqriyo, markasta lagu dadaalo. Guryaha haddii hataa aad ka gaari weyso inaad aqriso habeenkii markaas halis hal page oo kaleeto inaad ka aqriso, haddii hataa ay kuu noqon weyso, gurigaaga ku daro, subaxii hadhab ku daaro, maqribkiina ku daaro. Qiso kale ayaan idin wadaa. Qisadan kalena waxay leedahay gabadhan waxay tiraahday iskuuley ayaan ahay, iskuul ayaan dhiganayay, dhahday. Reerkeena, waxay dhahday, waxba ma haystaan, wax oo yacni maanta oo hanti laleeyahay, reerkan hanti leeyihiin laleeyahay ma ahan, dhahday, oo reerkeyga hanti ma haystaan, anigana iskuulkeyga ayaan dhigtaa, ay dhahday. Waxay tidhaahday markaan jaamacaddii dhameeyey oo la rabay inaan shaqo aado ama haddii aan guursanayo aan guursado, waxay tidhaahday Culeys, ma rabo dadkii inay la hadlaan, ma rabo inaan waxbarashadii dib ugu sii laabto. Aniga dhan waxay dhahday culeys fara badan ayaa isoo koraya tirahday. Ilaahay amarkiis waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah waxay dhahday waxaan bilaabay dhahday saliga nabiga inaan bilaabo. Saliga nabiga waxay dhahday aad ayaan u aqrin jiray dhahday saliga nabiga maalintii intaan ka awoodo, habeenkii intaan ka awoodo. Waxay dhahday maalin waxaa dhacday dhahday maalin maalmaha kamid ah adeerkayga nin ay saaxiibo yihiin oon maxaa la dhahayay ayaa markasta soo raraaci jiray. Ilaahay amarkiis waxay dhahday wiilkaasa waxaan jeclaystay dhahday inaan yacni xaas u noqdo, niyadeyda ayaan raaciyay tirahday. Markii hore sawirkiisa ayaan moobeelka adeerkay ku arki jiray, laakiin maalmihii dambe wuu soo raraaci jiray. Aniga aad ayaan niyadda ugu qabsaday dhahday. Waxaan sameeyey dhahday ninkiina intaa u tago waa ku rabaa ma dhihi kariyo dhahday, waa ka xishoonayaa. Waxay dhahday aniga saliga nabiga ayaan iska aqrin jiray, saliga nabiga ayaan wadi jiray, waan badan jiray, waan badan jiray. Waxay dhahday xawqalada saasoo kaleeto ma joojin jirin. Ilaahay amarkiis waxay dhahday habeen habeenaha kamid ah waxaan bilaabay dhahday haddana salaatuleyl inaan tukado. Salaatuleylkii ayaan wadaaya wadaaya wadaaya. Waxay dhahday intaasoo habeen markaan akhriyay oo saliga nabiga aqriyay, mar alla markaan saliga nabiga aan aqriyo oo salaatuleylka aan tukado, Ilaahay waxaan ka baryayaa, yacni waan ku duceysan jiray dhahday inuu maxaa la dhahayay xaas iiga dhigo. Waxay tiraahday waxay dhahday waxaa dhacday dhahday ninkii anigoo la hadlin, anigoo wax ugu diran, inuu Ilaahay yacni kasoo igu soo leexiyo oo dhaho adeerkayga uu dhaho gabadhaadaan rabaa, yacni gabadhaan isii. Adeerkiyaa iila imaaday sheekadii. Aniga waxay dhahday aad ayaa u farxay, waayo waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay adcuunii astajib lakum, bari waan ku siinayaa haddii aad yacni aad baryo iila imaato. Waxaana muhiim ah haddii aad rabto in duca laga aqbalo, marka hore waa inaa istiqfaar badan la imaataa, istiqfaar badan la imaataa, kadib salaatuleyl aad u istaagtaa, Ilaahay subxaana watacaala aad baridaa, gacmaha kor u taagataa. Hubaal Ilaahay wuu ku siinaa, ha kaasoo daahan ama ha kuusoo dhaqsadaan, hubaal Ilaahay mar unbuu ku siin doonaa insha Allah. Markii gabadhii waxay tidhahday arooskiyaa dhacay, waxay dhahday reen reen farxad kaale iska aragay dhahday, reer ayaan yeeshtay alxamdulilah. Hadda waxaa ii joogay dhahday cunug. Saas ay tahay waxay dhahday familkiisa uma ogoleen yacni inuu ani isoo doonto, waayo waxay la rabeen dhahday reerihiisa oo lacag leh ayay la rabeen, laakiin Ilaahay wuxuu qadiray inaa aniga xaas u noqday dhahday. Haddana owlaad aa haystaa. Waxay dhahday alxamdulilah nimca ayaan ku jiraa, waan barwaaqaysan ayay tiraahday. Waxay kaloo noo raacisay inay tira waxay dhahday saliga nabiga waa muhiim haddii dhibaato ay ku haysato, haddii culeys badan ay kusoo koraan, haddii owlaadlaan aad ka cabanayso, haddii ducadaada la aqbali waayo. Waxay tiri haddii hantilaan aad ka cabanayso, waxay tirahday ugu yaraan maalintii 1000 salli waa inaad akhrisiin. Waxaa waaye waxay dhahday 1000 halkii mar, xadiis ayaaba kusoo arooray, halkii mar oo Ilaahay 10, yacni 10 mar haddii aad hal mar haddii Ilaahay aad ku salido, cafwan, haddii aad 10 hal mar aad ku salido nabigaaga Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, Ilaahay inuu kugu salinayo asna 10 mar. Marka maalin kasta oo allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed aad tiraahdo, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam qabrigiisa ayaa lagu geynayaa, hebel magacaaga ayaa lasoo qaadaya, waxaa lagu leeyahay hebel aa kugu saliyay ama heblaayo ayaa kugu salisay. Maxaa ka qiimo badan, maxaa ka qurux badan, maxaa ka sharaf badan inuu adigana Ilaahay kugu saliyo, nabigaagana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loo geeyo magacaaga maalintii intaasoo mar ama 1000 mar ama ugu yaraan 100 mar haddii aad awoodo. Shanta waqti haddii aad 10 hataa aad aqriso waa 100. Boqolkaas mar haddii ka waran 100 jeer Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam loo sheego, la dhaho saliga hebel ayaa kugu saliyay ama heblaayo ayaa kugu saliyey, waxaa waaye waa nimco aad u weyn ee Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana waafajiyo, Ilaahayna hanoo fududeeyo, carabkeena hanoo ku fududeeyo saliga nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalahayga, waxaan idinku dardaarmayaa inaad saliga badisaan, xawqalada badisaan insha Allah. Waxaan idinka sii tagayaa tan iyo kulinta dambe. Walaalaha kale ha ka baaqiilin, u share gareeya qisooyinkan, waxaa laga yaabaa inay ku cibro qaataan ama faa'iide ee u noqoto insha Allah. Insha Allah saliga Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalamna commentiga inoogu sharxa. Waxaa waaye wax kasto, waayo nabiga ayaaba dhahay saxaabi oo Ilaahay yacni ducaysanaya ama istiqfaarsanaya wuxuu dhahay mar saddex meel meel ayaan ku siina Nabi Allow. Maya ayuu dhahay, haddii aad ka badisana way fiican tahay, ilaa uu ka dhaho arrintaadoo dhan ama dhibaatadoo dhan waxaad ku xalisaa saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka meesha waxay inoo cadaynaysaa inuu saliga nabiga Maxamed sal Allahu calayhi wasalam uu yahay muhiim insha Allah. Waxaan idinka sii tagayaa tan iyo kulinta dambe. Waxaan idin leeyahay muuqaaladan inoo share gareeya, walaalaha kale la wadaag, saliga nabigana inoogu commentiga inoogu qora insha Allah. Waxaan idinka tegayaa tan iyo kulinta dambe. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.